Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo u quuskooyey dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh, una sheegay in ila meeraysada iyo duulimaadyada wadamada caalamka uu ku wareeriyey inay tahay mid aan go'aanka Itoobiya ku aqoonsanayso Somaliland lagu bedeli karin, heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana cid joojin kartaa aanay jirin. Iyo dhinaca kale, Itoobiya oo sidoo kale fariinan jabaada u dirtay dowladda Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyey jabhado ka dhex samaynaysay waddankeeda, oo saldhigyo siisay jabhadda la baxday Awdal State, taasoo loogu talagalay in lagu burburiyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Maanta waxaa dhacday oo markaasi dhacday yaab leh oo ama kaagii argagax ku riday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowladda Jabuutiba. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaankiisa la hadlayey oo markaasi ka hor khudbadeeyey ayaa qodobo waaweyn oo khuseeya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya daaha ka rogay. Waxa uu sheegay qodobka koobaad inaanay horta cid joojin karta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya aanay jirin, Somalilandna ay tahay wadankii koowaad ee dalabkii Itoobiya u dirtay wadamada Geeska Afrika ama wadamada jaarka oo dhan ee ahaa in bad laga kareeyo ay markaasi kasoo jawaabtay, wadankii koowaad ee danaha Itoobiya in ay markaasi dee si saaxiibtinimo leh ugu baaqday in iyadu ay badda ka kareynayso, inay tahay abaal weynna ay Somaliland ku leedahay, strategicallyna ay tahay markaa badda cas goobtii uu markaasi doonayeyba Itoobiya inay saldhig ka dhigato. Saa darteed bada kale horta India Ocean dhulka ku yaalana inaanu uga jeedin ee istaraatiiji goobta istaraatiijiga uu raadinayana ay tahay buqcadda markaasi ay Somaliland badda ay ku taalla ee Red Sea ama badda cas. Taasina hadda ay u suurta gashay labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiyana ay yihiin laba dal oo danahooga markaasi isweydaarsanaya, arrimahooga dhaqaalaha iyo iskaashiga militariga iyo ganacsigana ay hadda iyagu ka wada shaqaynayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa haddaba qacdii ugu weyneyd ka yeersiiyey madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh oo uu ku tilmaamay nin iska damaashaadaya oo diyaarada uun ku mashquulsan. Waxaana uu sheegay tan iyo markii heshiiska safgarada ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya in Xasan Sheekh markaasi uu ku waasha caalamkii iyo kolba tigir uu goosanayo. Waxa uu yidhi waxa uu duulimaadyo raacayo oo dhan waxa u dhaami lahayd hal iskuulis oo ku dhisi lahaa ama hal wado oo 1 kilomitira oo uu Muqdisho kaga dhiso ayaa u dhaami lahayd. Annaga hadduu doonayo inuu nala hadlo, hal duulimaad iyo hal tigidh buu soo goosan lahaa, laakiin wadamadii caalamka oo dhan ayuu naga dacweeyey buu yidhi. Annaga dantayada, buu yidhi, Itoobiya cid joojin karta iyo waddan caalamka ku yaala oo markaa annaga nagu khasbi kara inaan ka noqono heshiiska Somaliland aanu la gelayno ma jirto. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana wuu dhaqan gelayaa buu yidhi. Waxaan ugu baaqayaa buu ninka duulimaadyada ku waashay ee Xasan Sheekh inuu dalka dantii ummadiisa dee reer Muqdisho ka taliyo oo bal 1 kilomitir bal inuu ku tuntuunsado lacagta inuu ku tamashlaynayo oo u dhiso ama hal iskuulun, laakiinse danaha labada dal ee tashaday ee Somaliland iyo Itoobiya inuu isku mashquuliyo oo uu ku dhex waasho may ahayn. Waxaa kaloo uu yidhi markaa oo uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay markaasi yahay mid dhaqangal ah, cid joojin karta iyo cid hor istaagi kartaana aanay jirin. Heshiiskaasi oo markaa Somaliland Itoobiya ay ku aqoonsanayso, dhinaca kalena markaa Somaliland ay ka karaynaysa 20 kilomitir oo bada, kaasoo markaa dhowaana qalinka lagu doogi doono. Waxaana arrinkan uu noqday markaasi haddaba mid farxad weyn geliyey dadka reer Somaliland oo tushuush lagu furay. Waxaa jiray xitaa ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu qiray in ay been iyo brobaganda ay ku nool yihiin nimankaas Soomaaliya hor jooga, oo markaa ay xagga miidiyaha ka adeegsadaan oo been iyo dacayada ay ku faafiyaan. Tusaale ahaan buu yidhi, Turkiga wadahadaladii noo qabanayey iyagaa codsaday oo yidhi markaas Itoobiya nala hadashiya, haddana waxay dacaayad suuqa soo geliyeen Somaliland waxaa codsatay markaasi dee Etoobiya oo tiri Turkiga ka codsatay buu yidhi. Marka dacaayadda iyo wanjalka iyo beenta Soomaaliya had iyo jeer waxay noqotay mid ay caadaysatay oo ay ku nool yihiin madaxdoodu, wax caadiyana ay la tahay. Xasan Sheekh waad arkaysaa shalay toole hadalku yidhi iyo kumaantay odhanayo iyo kii daraaduu yidhi, saddexduba way iska hor imanayaan.
Wila waa wax been ay lano moogta, been iyo huhaabay dadka ku maaweeliyaan. Hogaamiyuhuna hadduu been sheego oo ka been sheego markaa dee dadkiisa, shacabkiisa uu been caadaysto, yacni waxa weeyaan dee liidarkaasi wuu fashilmay. Marka hogaanka dalka tahay, waxaa wanaagsan in dee qofku run ku hadlo oo ka run sheego waxa uu ku jiro. Laakiin been iyo dacaayad haddii siyaasad laga dhigto, taasi waxa weeyaan waddamada caalamkale la jaan qaadi maysid. Dee ummaddii uu haystayna, inkastoo dee la yidhaahdo had iyo jeer dadka reer Soomaaliya dee Talyaanigu gumaystay, beenta ayay caan ku yihiin boo moogta, waa dhaqan culture ba iyaga u tahay baa la yidhahdaa. Xagga dadka reer Somalilandna runtu ay yacni dee had iyo jeer daacadnimo iyo run ayaa lagu yaqaanaa, ama madaxweyne ha ahaado ama dee shicibka reer Somaliland ha ahaadaane, qof halkaas inuu soo istaaga been sheega xeeb weeyaan. Laakiin iyaga dhaqan iyo caada u tahay. Markaasaa darteed siyaasadoodiina beentaasi ku maamulayaan iyo moogtay dacaayada propagandadaasi. Waxaa jirta inay lahaayeen Turkiga ku khasbaya in Etoobiya ay joojiso heshiiska, Turkiga u yeedhay, Etoobiyan codsatay, waxaas oo dhan huuhaa bay ahayd. Calaa kulli xaal, waxa uu markaasi hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed heshiiskaasi wuu dhaqangelaya reer Somaliland oo tashuujkii iyo beentii iyo dacaayadda ay markaasi Soomaaliya faafinaysana dheg jala qawsiinina, guul iyo gobonimo. Dhinaca kale, waxa ay Etoobiya u dirtay fariin digniin ah Jabuuti oo iyaduna lasoo kala baxday labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Jabhad la yidhaahdo Awdal State ayayna ogeyn in halkaasi ay ka dhaqdhaqaajisay, iyadoo labada nin ee horbooda markaasi jabhadaasi Awdal State ee dibadmeerka ay markaasi ku casuuntay xitaa maalinta xorriyadda ee Jabuuti ay fadhiyeen, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay kursiga ka dambeeyaba fadhiyeen raggaasi oo markaa Ismaaciil u yeedhay. Jabhaddan haddaba may hayn labadaa nin baa layidhi, waxa weeyaan 1800 oo nin oo la hubeeyey oo la tababaray ee dhowlatuskii bay ahayd. Yacni halka ay kasoo dacaytamayeen, dee kasoo bootaynayeen, ay Somaliland usoo hanjamayeen lahaayeen, ilaa madaxweynaha daaqood ku sheegeen oo ay dee xitaa ay sheegeen reer Awdal inay markaa xoreynayaan, waxyaaba noocaas ay ku hadlayeen. Calaa kulli xaal, raggaasi Ismaaciil baa maamusay, roog cas baa loo dhisay, kharash baa la geliyey, hawl baa la geliyey. Aduu markay dhowr maalmood halkaa joogeen, markii dambena waa tii layidhi way baxeen. Haddaba way baxeen. Taasi waxaa jirta qodobo kalifay. Waxa weeye qodobadaasi, Etoobiya waxay u hanjabtay markaasi Jabuuti inay joojiso faragelinta tooska ay ku hayso heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Taa darteed nimankani markii hore xitaa yani dhoolatuskaa markii la sameynayey, marka dambe ay leeyihiin way baxeen, xitaa may bixin, waa been. Waxaa la xaqiijinayaa markaasi hadda la sheegayaa in ay madaxun yara qarsadeen oo iyagu tigidhkaas ay goosteen, laakiin raggii hubaysnaa Jabuuti way joogaan baa layidhi. Waayo haddii si yaroo fudud iska joojinayso Jabuuti, dee yacni kharashba may geliseen nimankan, degeelaba sunuu soo garab fadhiisiiyeen, rogcasna looma dhigeen. Dhinaca kalena jabhaddaasi kharash iyo lacag buu geliyeen ba 6dii bilood ugu dambeysay u tababarayay. Laakiin cadaadiska Etoobiya kaga yimid ayuu markaa kaliftay baa layidhi inuu yidhaahdo way tageen nimankaasi. Waxaana hadda jirta warar soo baxay oo la sheegayo madaxun bay yara qarsadeen, laakiin nimankii dee loogu talagalay inay howlgallada fuliyaan weli Jabuuti way joogaan baa laleeyahy. Calaa kulli xaal, waxaa jirta haddaba Etoobiya inay la hadashay Jabuuti. Etoobiya iyo Jabuuti marka la sheegayo, laydhka iyo biyaha ay ku nooshahay Jabuuti gebigeeda Etoobiya uga yimaadaan. Haddana maanta inay danihii Etoobiya ay ku ciyaarto, ila cidday la dagaalamaysaa maaha dee Somaliland oo keliya, Jabuuti xitaa waxay la dagaalamaysaa danihii Etoobiya. Marka interestka Etoobiya inay markaa isku daydo inay jabhado ku furto, Ismaaciil waxaa loogu hajabtay baa layidhi Etoobiya in markaa iyadoo xitaa safiirkii u fadhiyey baa layidhi Jabuuti Etoobiya loo yeedhay. Waxaana loo sheegay markaa faragelinta uu Somaliland ku hayo inuu koraha kala baxo oo uu markaa ka shaqeeyo danta guud. Haddii cidi markaasi ammaan darro ay iyo jabhado laysku furayana, Etoobiya iyo Somaliland heshiiska ka dhexeeya waa iskaashi, maaha keliya tabad la iska kareeyey, iskaashi military baa ka dhexeeya. Haddii mid la taabto, midka kale inuu markaas u dhaqaaqaya ay kala saxeexdeen. Waxaasoo dhan markaasi waxay keenaysaa inay dee Etoobiya aanay u dul qaadanin faragelinta Jabuuti keenayso. Haddii aad arrinkaa joojin weydid baa layidhi, dee adigaa ugu itaal yar oo markaa dee jabhadda Canfarta ee aad sanadkii hore ka qaylinaysay, dee jabhadda Canfarta Furuud waa tii soo weerartay moogta ciidamada Jabuuti, ee sideed nin bay ka afduubteen, qaarna ay dileen, qaarna dhaawaceen moogta. Waa kii Ismaaciil fadhiisan waayey, toddoba jeer oo isdaba joog uu ku noqday Sababa oo uu yidhi nimankan iga qabo, nimankan iga qabo moogta. Cid haddii laisku jabaadaynay baa lagu yidhi Ismaaciil adaa ugu itaal yare, aayar mad fadhiyi oo mad kala bixi danaha Somaliland iyo Etoobiya faraha.
Taas runta Etoobiya ma gabato, runta laisku sheegaa maaha magtay waa walaalaheen iyo wayn dhowranayo, gacal baynu nahay iyo maraatadaade. Imika waxaa xildhibaanadeenu ku hadlayaan dee dowladnimo maaha. Waa gacal baynu hayna, dee gacal maxay? Laba qaran baaba leeyahay be, oo maxay waxaad ku sheekeynaysaa? Soo dad caalamka oo dhan ba wax isku, Carab oo dhan ba wax isku ah oo moogtay imanka Ingiriis iyo Maraykan iyo Australia iyo waxaasoo dhan soo mad arag, dee waxay isku yihiin English bay ku wada hadlaan oo waa dad meel kasoo wada jeeda. Haddana danaha Maraykanka dee cid ka hor iman kartaa ma jirta. Maraykan iyo Ingiriis haddana way isdileen, soo ma ogid? Oo markii George Washington uu xorriyadda qaadayey, dee dadkii ula dagaalamay Ingiriis buu ahaa oo dadkiisii unbuu haddana ahaayeen. Marka waxa weeyaan waa gacal baynu nahay, meel baynu kasoo wada jeednaaye, Soomaali baynu isku hay, waxaasi ma soconayso. Waxa weeyaan loo qardanta qaranka in markaa mogtay meel looga soo wada jeesto weeyaan. Nimanka niman badan oo xildhibaana sheeganaya, niman siyaasiyiin Somaliland sheeganaya arkaynay oo lahaayeen Jabuuti waa walaalaheen iyo mogtay danaheenay ka talisaa, iyadoo mogtahay been tahay oo ognahay Jabuuti siday xitaa mogtay dadka xeeldheerayaasha siyaasaddu ay sheegeen cadaawad samaynaysay 30kii sannadood ugu dambeysay inay ka shaqaynaysay inay Somaliland la aqoonsan, taa kale xitaa Somaliland hagaagin ay ka shaqaynayeen. Waayo wuxuu u arkaa Ismaaciil dekadiisa iyo mogtay noloshiisaas inay sii horumarayso haddii Soomaalida baabi'iyo. Waa sababtu hortaagay Somaliland aqoonsigeeda u diidan yahay weeyaan baa layidhi. Barnaamijkeeda isku leeyahay nabadgelyo.